Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa subaxnimadkii saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib safar shaqo oo ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeen Saylici ayaa waxaa kaga hortegey madaarka caalamiga Cigaal International Airport hoggaanka sare xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo dadweyne tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dhoweynaya kadib waxa uu ku nastay qolka nasashada Cigaal International Airport. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey safarka uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Lagu soo nabad celiyey dalkayga hooyo oon muddo kooban ka maqnayn. Runtii waxaan ku maqnaa muddo ah 22 maalmood dalka Imaaraadka Carabta, runtii oo waddan aynu xidhiidh weyn leenahay. Runtii waxaan la soo kulanay hay'ado kala duwan iyo ganacsato kala duwan oan waddanka uga warramaynay ama ku soo jiidanay siday maalgashi ugu samayn lahaayeen. Runtii waxaan runtii ay socdaalkayga maanta ahaa fursad aada u qiimo badan. Waxay noo ahayd arrin aada iyo aada u weyn inaan maaragtay dad niman magac leh oo sheekhii ugu weynaa, Mufti Almanka ninka la idhaha, oo runtii dhammaan caalamka Islaamka ku xidhan yahay oo 6 milyan oo qof ay ku xidhan yihiin Facebookiisa. Waxaan jaanis u helnay runtii inaan la kulanno in aada u qiimo badan oo taqiya oo mutacalima, oo runtii aan kasoo naga soo xitaa markaan uga warranay waddanka nabadiisa, yidhi: "Waan ogahay Somaliland inay tahay waddan islaama oo degan." Waana ku casuunay runtii, wuxuuna diyaar yahay inuu yimaado. Shirkadaha kala duwan la soo kulanay mid walba waxaan ku casuunay inay yimaadaan waddankeena. Waxaa u muuqdaa maanta waddan aad iyo aad loogu soo socdo runtii oo mustaqbal ifaya leh. Waxaa kaloo aad soo xog wareysanay xukuumadda intii aan iska helnay Imaaraadka runtii, oo iyagu inoo helan runtii, aad inoogu helan, hadday tahay shirkaddii DP World ee hawsha maaragtay ay naga dhexayso ee dekadda maalgelisay, iyo hadday tahay qaybii kale ee xukuumadda intaan kale ka kulmi karnay. Waxay noo muujiyeen runtii weji furnaan iyo in dalka aad.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa muddadii ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo la qaatay madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, xubno ka tirsan shirkadda DP World mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya iyo sharaa'ic gaar loo leeyahay ee ka wada hadlayna maalgashi lagu sameeyo Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.